Da'da saxda ah waxaan ahay 25, sanadka waxaan galay 26.
Waxaa kuu soo baxay qofka ku garab fadhiya, sheeg saddex dhaliilood uu leeyahay.
Qaybta hurdada lagamaba karaba, aad bay hurdo jecesha. Ta kale, xagga ballanta, waqti bay ku ballamini, waqtigaa waa inay ugu yaraan ka soo daahdo hal saac ama 2 saac, meelna waad usii fadhidaa. Ta saddexaad, taleefanka haddaad wacdo inay kugu soo celiso mooyaane xataa kaama qabanayso taleefanka.
Ani waxay farxad geliyaa markaan arko lamaanayaal qurux badan, si qurux badan, jawi dareen laga wada qaadanaya, isku faraxsan.
Nimaan cuud ka dhiibayn hablaha maba caroosaane, waana xaaja la cadeeyayo caadil naga reebye, aqli xumo haddaan loo falayn camalka qaarkii.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii. Maanta barnaamijkani uu ka xiisa duwan yahay kuweennii hore. Halkan waxaa inoo yaala waraaqado fara badan, kuwaasoo ay ku qoran yihiin hadallo iyo xaalado kala duwan. Waxaana maanta barnaamijka marti iigu ah Samiire Maxamed Maxamed, Samiire Daalo ayaad inta badan u taqaanaan. Sidoo kale Farxaan Aadan Warsame, Farxaan Farsamo, magacaabad waxaan ku idhi xiisihiisa gaara leh. Sidoo kale alfanaan Khaalid Ciise Madar, Khaalid Heelo, isagna waa joogaa meesha. Maanta barnaamijkeenani haddaan hordhac idinka siiyo waa tijaabi nasiibkaaga. Ma anigaa soo xula oo qofka koobaad soo xula, mise idinkaa dhexdiina ise soo xuli, dabadeetana qofka koobaad ee halkan nasiibkiisa ka tijaabin doona?
Kolley anunbaa mikrofoonka haystaan bilaabay baan kaygaan eegaya. Bismillah.
Waa hagaag. Khaalid, waxaa u soo baxay haddii lagu dooransiiyo ama lagu dooransiin lahaa goobtaa dooran lahayd in laguu dalxiis geeyo. Haye Khaalid.
Warnimo, wallaahi waxaan jeclahay inaan ku dalxiiso dhulkayga hooyo.
Goob si gaaraad u xulanaysaa ma jirta?
Sacaadadiin.
Malaha halkaas iyo waxaan ku xigsiin uun Khaalid. Farxaan, adna nasiibkaaga. Farxaan waxaa u soo baxay dumarka dooqeed ka heshaa.
Kulli qof walba dooq buu leeyahay, bini'aadana ku dhex jira. Qof walbaana wuxuu iska jecel yahay qof qurux badan. Anigu dooqayga markaan qof qiimeynayo haweena, waxaan ku qiimeeyaa kow horta inuu qofku qof akhlaaq iyo diin ka muuqato yahay. Mar labaad dee qof waxaa la dhahdaa waxa qurux badan dadku iska wada jecel yihiin, qof qurux badanoo wajahaana qanciya. Gabadh xoog u dheerna ma jecli, anu gaagaabkaan taageeraa.
Maadaamad gaaban tahay.
Marka dooqiga intaan kusoo koobaya, wax badan ka sheegi maayo.
Haddaynu ka nimaano Farxaan, Samiira Daalo ayaa iyaduna halkan joogta. Bal nasiibkeyga iyo waxay u soo baxa ayaynu eegi doonaa. Samiira Daalo waxaa u soo baxay da'daada saxdaa sheeg. Hadda been la iskuma sheegaayo meesha, runta runteedaa la iskugu tegayaa, Samiira.
Horta waxaa la dhahdaa dumarka da'dooda lama weydiiyo, nina mishaarkiisa lama weydiiyo.
Waa gartay.
Laakiin inkastoona aanay fiicninba inaan sheego oo dumarka taas lama weydiiyo bay tahay. Waxaan ahay 25 jir, sanadka ayaan 26 gelaya insha Allah.
Mar kale waxaan ku noqonayaa dhankaayo Khaalid, se farsaman dib ugu celiyaa. Khaalid, soo dhawow.
Bismillah.
Waxaa kuu soo baxay qofka ku garab fadhiya, sheeg saddex dhaliilood uu leeyahay.
Barkow, qaybta hurdada lagamaba karaba, aad bay hurdo jecesha. Ta kale, xagga ballanta, waqti bay ku ballamini, waqtigaa waa inay ugu yaraan ka soo daahdo hal saac ama 2 saac, meelna waad usii fadhidaa. Ta saddexaad, taleefanka haddaad wacdo inay kugu soo celiso mooyaane xataa kaama qabanayso taleefanka. Ciladaana xagga ka haysata baryadan weydiinina.
Khayrle.
Mar kale iyo nasiibkiisii Farxaan waxaa u soo baxay jacaylka, maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka horta, jacaylka iskuma nuxumin. Jacaylku dee qof kasta oo meelaha imika joogaay waana jacayl qof qof lagaga baxay mooyaane meelaha ku dul mareene.
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay jacaylku wax jira yahay, dareen dadka ku abuuran oo qofka Ilaahay ku abuuran oo qof kuu gelinayo uu yahay, jacaylku wuu noocyo badan yahay. Marka anigu waan isku soo duuduubaya, waxaan leeyahay jacaylku waxaan ka aaminsanahay wax jira yahay anigu.
Waana beach dheer baa soo baxay. Haddii lagu idhaahdo goob ayaa lagu dalxiis keenayaa, qofka keliya eed kaxaysan lahayd yuu noqon karaa? Wallaahi waxaan kaxaysan lahaa ubadkayga, xaaskayga.
Samiira Daalo waxay tiri xaas iyo midtoona ma lihid, laakiin haddiiba dalxiiska waxaad kaxaysan lahayd qofka aad jeceshahay. Si wanaagsan. Mar kale Samiira Daalo iyo nasiibkeygii. Samiiro waxaa u soo baxay: sheeg xidhiidhkii kuugu dheeraa ee aad samayso, sidoo kale noo sheeg qofkii aad xidhiidhka la wadaagtay eed la samaysay iyo weliba magaciisa iyo halka uu joogo.
Su-aashaasi horta waa iska secret. Bas haddii layga codsaday ama nasiibkayga noqotay, waa inaan sheego xidhiirkii iigu badnaa xilligii aan sameeyey. Intii ugu badnayd ee aan sameeyey waxay ahayd 4 sannadood. Qofkii aan la sameeyeyna Nimcaa Siciid baa la odhan jiray. Halkuu degan yahayna imika Hargeysaan ku ogahay. I think inuu Hargeysa joogo.
Khaalid, nasiibkiisan iyo fankaagu si buu isku leeyahaan filayaa. Waxaa lagu yidhi, ma jiraa fanaanaad si khaasa u xiisayso, mid ka mida heesihiisana loogu luuqay?
Niyow, waxaan si gaara u taageeraa horta dhowr fanaan baa yaan taageeraa, laakiinse aad waxaan ugu sii taageeraa ninka Yaxya Cabdulqaadir la yidhaho, saaxiibkayna. Sidiisa haddaan soo qabtona waxa weeye: ceeb iyo layaab layaamalinimuu caashaq hagayaaye, markay tahay cishaayiga midii calanka loo saaray, mar haddaanan la caweynino laga carshiimeeyey, fikir baa cusleeyo wax kale uma cuntamayaane, cadhadaa darteed bay naflaha wadacloobaane, ciladiyo waxay ugu baxdaa caynta keligiiya, sidii ruux casilan bay dadkuna wada xanantaane, Allahayo nin caydhiyo maxaa caasha kala haysta, allow allow Allahayow nin caydhiyo maxaa caasha kala haysta, niman cuud ka dhiibayn hablaha maba caroosaane, waana xaaja la cadeeyayo caadil naga reebye, aqli xumo haddaan loo falayn camalka qaarkii.
Labaa ku hadhay. Bismillah, teer baan qaata.
Farxaan, waxaa mar kale u soo baxay: muxuu ahaa go'aankii kuugu adkaayeed weligaa qaadato?
Go'aankii ugu adkaan qaatay wuxuu ahaa anoo lacag arkay inaan ka tegayoon aan kitaabka ku aday is oran karaa malaha kii ugu adkaan qaadato.
Waa xabadii ugu dambeysay ee nasiibka iyo weliba Samiira Daalo, bal wuxuu noqdo nasiibkeyga. Samiira Daalo waxaa u soo baxay: ma jeceshahay qof caan ah ama lacag leh inaad guursato? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, sababta noo raaci. Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, iyadna jawaab ee noo raaci.
Waan lama u kala qaadayaa. Qof caana ma guursadeen oo qof caana ma jecel inaan guursado. Sababtuna waxaa waaye dee ani maadaama ani social media ku jiro, dee qofkiina hadduu caan noqdo, labadeediiba waxaa noqonayna laba qof oo social media ku wada jira.
Runta iska sheeg kugu daray waan iska
Marka Bay aniga xitaa ninkayga waxaan jecelahay inaana meelaha soo dhigdhigno, nin ii qarsoono sikrayda ii ahaado, nin dadku naagu wada garanayaan oo laisla garanayo. Ma doonin nin ani keligii faamiligii aan garanaba jecelahay, laakiin nin lacag leh Haa, anina lacag la aadan u jecelahay. I love you money. Sababtu waxa waaye, dee qof shiida maaragtay, noloshaadi waxaad u baahan tahay inaad hore usii socoto, mogtahay. Dee qof waxaad u baahan tahay wax dhaqaala haysta, dhaqaalahaasina uu kuu sii wadi karo, dee halkan maanta aad joogto uu hore kaaga sii wadi karo. Dhinac kale marka laga eegana, gabadh nin uu soo shaqaystay oo lacagtu wax kale maahay, waa qof soo shaqaystay oo soo dadaalay, isla markaasina himilooyinkii intuu soo miro dhaliyey, dee ma garanaysaa, qof wax iska haysto oo jeebkiisuna maasha Allah uu yahay, ama dee ha noqoto qof dhaqaalaha biyuuga dhintay, ama ha noqoto qof imika sameeyey dhaqaalihi ha noqoto. Marka waxaad noqonaysaa qof dahab haddaad u baahanto waad soo iibsan karaysaa, gaari haddaad u baahanto waa wadan karaysaa, alaab qurux badan waa lagu dhigi karaa, laakiin waxaasoo dhan, laakiin qof aan waxba haynin oo maanta waxa uu lacaga aanu gacanta ku haynin jiro, dee waxaas kala soo bilaabaysaa nolosha number one ilaa intaad dee aad baakidkii noloshii aad soo gaaraysaan, hadba aad usoo socotaana waxay noqonaysaa inaad ruclayn iyo dadaal badan iyo adiga laftigaaga aad dadaalkii barti kasoo bilowdo. Laakiin dee maxaa kulley hadda waxaan arkay hadda gabdho guursaday niman xagga hoose iskala soo bilaabay oo maanta ma garanaysaa ayay gabdhihii imika uu la guursadayna ay gabadh ka qurux badan gabadhii hore tahay, nolosha horena aanay soo marin. Marka waxaasoo dhiba maxay gashay aniga fushuqda horka hore ka geliyaa, Nimco ma waalan tahay?
Waa hagaag, barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga oo maanta ay marti iigu ahaayeen alfanaan Khaalid Heelo, sidoo kale Farxaan Farsamo iyo weliba Samiire Daalo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kamaraduhu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar, anigoo Nimco Cumar Xuseen aa idila socodsiinaysay. Waxaad ka daawanayseen page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Ku xidhnaada, follow gareeya, share gareeya. Ballankeennu waa warar iyo barnaamijyo idin xiise gelinaya. Tiimkaygana waan u mahad celinayaa. Nabaad geliyo.